Laba caruur way ii joogtaa, laakiin ninkaas waan iska furay, waana kala tagnay, waxna dhex yaalna ma jirto. Hadduu anigii qabo xoog layskuma qabay, aniga ii yimaado. Abtiliibaan aniga maba isguursaninbo, ma fahanteen? Arrintaas qorshahan kala haynba waa kala hayn, ismaana guursanin. Cid i qabto ilaa abuursan jirnin, waa isguursanay, ilaah calafna isku keen daray, waan kala tagnay. Walow kala tag aan aniga sabab aan u ahay oo go-aankayga waa lagu kala tagay, waa la kala tegay.
Saacadda qabo. That's all you can know. Xilliga adiga uu kula qaadanayaad waxaa ku ogaan kartaa inuu ku jecel yahay in kaleeto. Wax kale dhan ku ogaan karta. Hadduu uu kula joogo, waqti uu kula qaato, ku shushumiyo, waqti uu kula joogo, baby.
Keliya waxaan rabaa inaan isxasuusinno oo aan iskula dardaaranno. Waxaan joognaa waddanka dariskeenna ahaa ee Kenya oo si wanaagsan idiin soo dhoweeyey oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee Geeska Afrika. Ixtiraam ayaa laydinku leeyahay. Dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale, uga shaqaysa sida dalkiinoo kale. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaa ii soo ducaysaan oo dalka aan doorasho xor iyo xalaala geliyo. Taas ayaa dhammaanteen muhiim noo ah, inaan wada aragno dalkeennoo xasiloon. Saa u jeedaan, safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan karti foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilaah, dad mas-uuliyiin ah oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ee iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey, maanta gacanteenna ayay ku jirtaa. Alxamdulilaah, Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqonno, garbaha insaarno, waxayna lama dhacayo. Marka aan u soo jeedsanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib uguma noqonayay, insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan. Iyadana iyo annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno xuquuqdiinna, amnigiinna iyo dhaqaalihiinnaba. Mas-uuliyaddaa naga saaran oo ay ugu horreyso safaaradda. Hadday ka culusaatana ay annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno. Saa darteed wada shaqayn waa muhiim, kalsooni waa muhiim. Ilaashta safaaraddiina iyo dalkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
11 bilood kadib maanta oo Khamiis ah ayuu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble booqday makhaayadii uu fariisan jiray inta aan loo magacaabin ra'iisul wasaaraha dalka.
Aad ayay u mahadsan tahay asxaabtaydii aan 11-ka bilood ka hor aan ka tegayna.
Master Roble ayaa macmiil ka ahaa makaaxidan oo la yidhaahdo Limuru Cafe oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafaddii uu magaaladaasi ka deganaa. Dad badan oo xilligaas ay ku sheekaysan jireen makhaayadda 11 bilood ka hor isagoo ah qof shacaba ayay ku kulmeen maanta isagoo leh xasaanadda mid ka mid a xilalka ugu sarreeya dalka. Waxaa dib loo xasuusiyey shaahii uu ka cabi jiray makhaayadda oo loogu magacdaray isaga kadib doorashadiisii, loona bixiyey Roble Tea, kaas oo hadda ka mid noqday noocyada kala duwan ee shaaha ee ay samayso makhaayada Limuru Cafe ee dadku ay sida caadiga ah u dalbadaan. Waxaana sidoo kale uu halkaas wakhti kula soo qaatay asxaabtiisii hore.
Hii ndio picha tumeweza kupiga na yeye.
Kani waa Mambo oo ah timajare uu macamiil timaha uu ka jarta uu u ahaa Ra'iisul Wasaare Roble, kuna dhegan isla makhaayadda Limuru Cafe. Waxa uu maanta la kulmay Rooblihii uu timaha u jari jiray isagoo ah qof caadi ah oo aan xil haynin oo maanta xil haya. Sawir xusuus ah ayuu la galay, waxaana uu TV-ga Dalsan uu uga warramay la kulankiisii
Okay, namtakia kila la heri mahali yuko na Prime Minister Roble wa Somali na tunamtarajia pia siku ingine wakati amekuwa akikuwa hapa kabla
Waxa uu yidhi: "Shaqadan waan jeclahay, waxaan ka howlgalaa halkan. Ra'iisul wasaaraha ayaana soo salaamay. Waxa uu ka mid ahaa macaamiisheenna ka hor inta aan xilka loo dhiibin. Maanta waa uuna soo salaamay, waxaana uu noo sheegay in mar kasta uu soo laabto uuna soo salaami doono. Xitaa sawir ayaan wada galnay."
Keliya waxaan rabaa inaan isxasuusinno oo aan iskula dardaaranno. Waxaan joognaa waddanka dariskeenna ahaa ee Kenya oo si wanaagsan idiin soo dhoweeyey oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee Geeska Afrika. Ixtiraam ayaa laydinku leeyahay. Dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale, uga shaqaysa sida dalkiinoo kale. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaa iisoo duceysaan oo dalka aan doorasho xor iyo xalaalo geliyo. Taas ayaa dhammaanteen muhiim noo ah, inaan wada aragno dalkeennoo xasiloon. Saa u jeedaan, safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan kartid foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilaah, dad mas-uuliyiin ah oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ee iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey, maanta gacanteenna ayay ku jirtaa. Alxamdulilaah, Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqonno, garbaha insaarno, wixiina lama dhacayo. Marka aan u soo jeedsanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib uguma noqonayay, insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan. Iyadana iyo annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno xuquuqdiinna, amnigiinna iyo dhaqaalihiinaba. Mas-uuliyaddaa naga saaran oo ay ugu horreyso safaaradda. Hadday ka culusaatana ay annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno. Saa darteed wada shaqayn waa muhiim, kalsooni waa muhiim. Ilaashta safaaraddiina iyo dalkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
11 bilood kadib, maanta oo Khamiis ah ayuu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble booqday makhaayadii uu fariisan jiray inta aan loo magacaabin ra'iisul wasaaraha dalka.
Aad ayay ugu mahadsan tahay asxaabteydii aan 11-ka bilood ka hor aan ka tegayna.
Master Roble ayaa macmiil ka ahaa maqaaxidan oo la yidhaahdo Limuru Cafe oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafaddii uu magaaladaasi ka deganaa. Dad badan oo xilligaas ay ku sheekaysan jireen makhaayadda 11 bilood ka hor isagoo ah qof shacaba ayay ku kulmeen maanta isagoo leh xasaanadda mid ka mid a xilalka ugu sarreeya dalka. Waxaa dib loo xasuusiyey shaahii uu ka cabi jiray makhaayadda oo loogu magacdaray isaga kadib doorashadiisii, loona bixiyey Roble Tea, kaas oo hadda ka mid noqday noocyada kala duwan ee shaaha ee ay samayso makhaayada Limuru Cafe ee dadku ay sida caadiga ah u dalbadaan. Waxaana sidoo kale uu halkaas wakhti kula soo qaatay asxaabtiisii hore.
Hii ndio picha tumeweza kupiga na yeye.
Kani waa Mambo oo ah timajare uu macamiil timaha uu ka jarta uu u ahaa Ra-iisul Wasaare Roble, kuna dhegan isla makhaayadda Limuru Cafe. Waxa uu maanta la kulmay Rooblihii uu timaha u jari jiray isagoo ah qof caadi ah oo aan xil haynin oo maanta xil haya. Sawir xusuusa ayuu la galay, waxaana uu TV-ga Dalsan uu uga warramay la kulankiisii
Okay, namtakia kila la heri mahali yuko na Prime Minister Roble wa Somali na tunamtarajia pia siku ingine wakati amekuwa akikuwa hapa kabla.
Waxa uu.